الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaan rajaynayaa aniga laba dowroo keliya taa iminka hadalka iga bannaan. Maanta arday ma soo bandhigayno iyo haddii lahayd imkada leeyahay dugsiga tacab aanu gelinay. Xafladeennu waa furitaan. Dowrka koowaad ee iga bannaanay waa mahadnaq. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladda tan qiimaha iyo qaayaha badan, na soo maamuustay, na soo ikraamtay ee wakhtigoodii qaaliga ahaa noo soo bixisay ee noo soo hurtay, ay ugu horreeyaan culimmada xaafadda, bahda dhaqanka, abwaanada oo Mustafay nagala joogo, waalidka noo yimiday iyo ardayda dhammaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin wakhtigaad soo bixiseenna. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Kelmadda labaad ee meeshan iga bannaanay waxa weeyaan, waa naloo duceeyey. Mar labaadna waxaanu codsanaynaa in naloo sii duceeyo. Xil baanu qaadnay, mas-uuliyadna waxaanu rabnaa inaannu dusha saaranno, in Ilaahay nagu asturo xilkaa iyo mas-uuliyaddaaba, oo kuwii garta ee sideeda uga soo baxa in Ilaahay naga yeelo ayaanu idinka codsanayna inaad noogu ducaysaan. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Insha Allahu berri tolana toos buu markasku inoogu bilaabmi doonaa oo aynu qorista u bilaabi doonaa, yaryar iyo waaweynba. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.